Ma ogtahay in adduunka saacadihii ugu dambeeyey lagu soo kordhiyey ciyaar cusub, taasoo dad badan ka yaabisay? Haddii aad hore u arki jirta ciyaarta kubadda cagta oo caadiya sida Premier League-ga amba Champions League-ga amba xitaa kubadda cagta ee loo yaqaana volleyball-sha, tartankan waa mid gebi ahaanba ka duwan dhammaan kuwaas ee aad hore u taqaani, saaxiib. Tartankan la yaabka leh waxaa loo yaqaanaa Brave Ball amba Footbox, waxaana ciyaartan lagu tilmaamay kubadda cagta ee ugu khatarta badan adduunkaynu ku noolnahay maanta. Brave Ball amba Footbox waa ciyaar ay ciyaartoydu ku ciyaarayaan gudaha garoon yar, balse waxaa la ciyaarayaa ma aha keliya kubadda cagta ee waa kubadda cagta iyo feer laysku daray, saaxiib. Macnaha qofka adigoo kubadda cagta la ciyaaraya oo ka qaadaya ayaad haddana dilaysaa ood feer ku daldalaysaa. Waxayna ciyaartan asal ahaan kasoo jeedaa dalka Rushiya, waxaana la aasaasay sanadii 2021-kii, balse waxay caan ka noqotay miidiyaha sanadkan haddaynu ku jirno ee sanadda 2025, waxayna ku faaftay adduunka oo dhan, waxayna noqotay mid ka mid ah ciyaaraha ugu layaabka badan adduunka ee la arka, daawade. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, ciyaartan kuwa muuqataa ma ciyaari lahayd? Qeybta commentiga ee hoose iigu sheeg. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.